Allaha u naxariistay, 42 qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo saaka aroornimadii ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Shilka gaariga asiiba ayaa sida la sheegay waxaa saarnaa 46 rakaab ah oo u badan caruur iyo haween kasoo jeeda magaalada Haydarabad ee dalka Hindiya. Warbixino hordhac ayaa sheegaya in xilliga ay shilka la kulmeeyeen ay ka yimaadeen magaalada Maka iyagoo kusii jeeda magaalada barakeysan ee Madiina. Dowladda Sacuudiga oo kaashanaysa safaaradda Hindiya ee ku leedahay dalka Sacuudiga ayaa bilowday tilaabo degdeg ah oo looga jawaabayo shilka gaaray saaka aroornimadii ka dhacay wadada u dhexeysa magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Ilaa iyo hadda ma jirto xog rasmi ah oo xaqiijinaysa tirada dadka dhaawaca ah, iyadoo dowladda Sacuudiga ay sheegtay in ay wada gargaar degdeg oo lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay shilka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.